أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu ku soo jirnay suuratu Shucaraa. Wuxuu darsigu ka bilaabmaya aayadda 160. Waxaynu ka soo baxnay qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Waxaynu gelaynaa qisada Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kadabat qowmu Luutin ilmursaliin. Kadabat, waa beenisay buu yihi Rabbi, qowmu Luutin, Luut qowmkiisi way beeniyeen, almursaliina, rusushi. Id wakti bay beeniyeen, qaala lahum, iyaga uu ku yidhi, akhuuhum, walaalkood, Luutun, Luut, alaa tattaquun, war Ilaahay maydaan ka baqayn? Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, fariinside, amiinun, oo aamin ah. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, ay calaa tabliiqi dacwa, inaan dacwadda iyo markaa diinta idin soo gaadhsiiyo korkeeda idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax abaal ah ama mushqaayad ah. In ajriya, ay maa ajriya, abaalmarintaydu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka abuuray ee caalamka markaa Rabbiga u ah ayuunbaan abaalkayga ka sugayaa oo aan ka doonayaa. Idinka waxba idinkama rabo. Ata'tuuna adukuraan, ata'tuuna, miyaad u tegaysaan, addukuraana, kuwa lab ee labka ah, kuwaasoo min alcaalamiin, caalamka ka mid ah, oo watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa kii khalaqa lakum, la idiin abuuray, oo rabbukum, Rabbigiin idiin abuuray, oo min aswaajikum, xaasaskiina ah. Bal arrinka macnaha waa litaxwiil, bal iska dah in marka ay waana qaataane, antum idinku qowmun, qowm baatin, caaduuna, oo xadgudbaay. Nebigan Nebi Luut calayhi salaam waa nebi waktigii jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayh salaam. Nebi Ibraahim ba isku wakti ahay. Laba qaryo ama laba magaalo oo markaa jiiraan ah bay markaa kala deganaayeen. Waxaaba la ydhaha marka hore Nebi Ibraahim buu markaa la joogay Luut calayhi salaam. Aduu markii dambe Nebi Luut Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul buu ka dhigay. Waxaa loo soo diray nebigan qolo aada iyo aada u fool xun, dhaqankoodu aada u fool xun yahay, qolooyin dhaqan xun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Qolooyinkani waxay ku dhaceen waxyaabo aan markaa iyaga looga horreynin ama caalamka wax markaa aan hore uga dhici jirin, dhaqan xumo aan jirin bay markaa iyagu jideeyeen oo ay bilaabeen. Waxay ahaayeen niman markaa la yimaada waxyaabo markaa fool xun oo markaa fawaaxish ah, waxyaabo markaa dhaqanka iyo diintaba markaa khilaafsan, oo Ilaahayna aada iyo aad markaa uga cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Nimankani ragga ayay wax ka dayi jiray, iyadoo Ilaahay dumar u abuuray.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq wanaagsan uu markaa amray inay maraan, ayaa waxay la iman jireen waxyaabo markaa khilaafsan markaa dhaqanka iyo diintaba. Cid markaa iyaga ugu horreysay oo markaa hore u samaysayna aanay markaa jirin. Waxyaabahan maanta caalamka ka dhacaya waa nimankii jideeyey ama waa nimankii ugu horreeyey wey. In markaa waxa weeyaan la yidhaha ragguna ragga markaa waxa ka day, dumarkuna markaa dumarka waxa ka day, oo waddamada reer galbeedka qaar ay markaa arrinkaa uba ololeynaya, oo xataa kiniisadahooda qaar markaa ama intooda badan arrinkaa ay markaa u ololeynaya dhaqan xumada ah. Waa nimankii bilaabay nimankani arrinkaa. Nebigan loo soo diray waxa uu leeyahay Ilaahay miyaydan ka baqayn? War Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkan xun ee markaa shaniica ah ee foosha xun Ilaahay uga soo noqda, oo arrinkaa markaa ka jooga, ee anigana i adeeca, oo wanaag baan idiin sheegayaay, anigana wanaagga iga maqla. Wanaaggan aan idiin sheegayana waxba idinkagama rabo abaalmarin ah, abaal idinkaga dooni maayo, Ilaahay dartii baan idiin soo gaadhsiinaya, idinkuna Ilaahay dartii ii raaca. Intaa markuu tilmaamay buu yihi war foolxumadan aad samaynaysaan u abbaara, halkay u dhimanaysay buu abbaara iyo ficilkay samaynayeen ee foosha xuma. Markaasaa wuxu uhi ata'tuuna adukuraana, ata'tuuna miyaad u tegaysaan addukraana kuwa lab, dukraan waa labka, waa raggii. Ata'tuuna miyaad u tegaysaan addukraana kuwa markaa lab, labkaasoo min alcaalamiina caalamka markaa ka mid ah, wa huwa faaxishatun laa yardaa bihi illaah, waa faaxisho iyo shay fool xun oo aanu Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa miyaad la imanaysaan buuri. Waxaa kaluu ku baraarujiyey watadaruuna miyaad ka tegaysaan maa khalaqa lakum rabbukum, Ilaahay wuxuu idiin abuuray oo min aswaajikum xaasaskiinna ah, iyadoo Ilaahay xaasas idiin abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dumar idiin abuuray, miyaad markaa xumaan ku dhacaysa oo raggii miyaad wax ka dayeysa? Caqligu sideebuu idinka noqday wey, miyaydaan wax isku falay? Nebigaasi markaa kor iyo hoosba waa ula hadlay, kor iyo hoosba waa ula hadlay, laakiin waxba kumay qaadan oo miidaama dhagama la wey. Markaa wuxu uhi ata'tuuna dhukuraana, kuwa lab miyaad markaa u tegaysaan oo miyaad xumaan ula tegaysaan kuwa lab oo markaa min alcaalamiina caalamka ka mid ah, waa caalamkoodii wey, waa xilligoodii. Caalamka la sheegaya waa caalamkoodii, waa xilligay noolaayeen. Wuxuu ihi markaa watadaruuna miyaad ka tegaysaan maa khalaqa lakum, Ilaahay wuxuu idiin abuuray, maa khalaqa lakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin abuuray miyaad ka tegaysaan oo min aswaajikum xaasaskiina ah. Bal antum qowmun caaduun, waar idinku waxaad tihiin kuwa xadgudbaaya, waad xadgudbaysaa, macnaha xadkii Ilaahay baad ka gudbaysaan wey, oo waxaan wanaagsanayn baad ku dhacaysaa, ileen waa xadgudube, weliba xadgudube halkii ugu dambeysay wey, in qofku uu markaa ficilada noocaas ah inuu markaa la yimaado oo uu markaa ku dhaco, waana dhaqan aada iyo aad markaa u foolxun. Bale antum idinku qowmun qowm baatiin caaduuna xadgudbaaya oo xadka markaa ka tallaabaya, xadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa jideeyey kuwo markaa ka gudbaaya, mutajaawizuuna alxadda fi lcudwaan, waxaad tihiin kuwo xadka markaa ka gudbaaya oo markaa xadgudbaaya oo cudwaan markaa ku dhacay. Dumarku Ilaahay idiin baneeyey waad ka tegaysaani xalaasha idiin ahaa, meel xun iyo waxaan wanaagsanaynna markaa waad ku dhacaysaa. War dhaqanka noocaasa joojiya buu leeyahay nebigoodu calayhi salaam. Waxaa nimanka sidaa loola hadlay Hadalkaa dhegba jalaq umaysiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaanad joojinin, yaa Luutu, Luutow, waxaanaad waddo haddaanad joojinin. Macnaha iyagaaba isku arkaaya inay markaa wanaag markaa ku jiraan. Nebigii dhammaayo wanaagga faraayay baaba ay u arkaan inuu qardajeexayo ama uu markaa waxa weeyaan inuu isagu qaldan yahay baabay u arkaan. Oo markaa macnaha asbaxa almacruufu munkaran waalmunkaru macruufa. Macnaha agtooda shayga munkarka ah baa markaa wanaag ka noqday, shayga macruufka ahi agtooda markaa wuxuu ka noqday munkar iyo xumaan. Arrinku waa isku dabagedi. Marka Ilaahay qofka indhaha ka ridaayo ama marka Ilaahay qofka qalbiga tiraayo, wax wanaagsan buu wax xun u arkaya, wax xunna wax wanaagsan buu u arkaya. Marka waxay leeyihiinba, qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaanad joojinin, waabay u hanjabayaan, haddaanad ka tegin oo aanad joojinin, yaa Luutu, Luutow, waxaanad waddo, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa min almukhrajiin, kuwa magaalada laga saaro, magaaladaanu kaa saarin. Oo rasuulka Ilaahay miyuu wax qalada sameeyey? Maxaa magaalada looga saaray? Maye, wanaaggaa uu faraya marka xumaan laga dhigaya. Markaasaa waxay idhaahdeen, haddaanad arrinkan joojinin aad nagala hadlayso, wallahi magaalada waanu kaa saarayn, magaalada waanu kaa saarayn. Akhrijuu min qaryatikum, soo somaynu marin ha, akhrijuu min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Wax kale oo Nebi Luud lagu haystaa ma jiro, wuu isdaahirinaya baa. Maxaad Daahir iskaga dhigaysaa? Maxaad isku nadiifinaysaa? Miyaad qurunka faraha nala gelisi iyo xumaanta? Intaasaa lagu haystaa Nebi Luud oo shaydaan baa ka dhex hadlaaya. Qaaluu waxay idhaahdeen, lain lam tantahi, haddaanad joojinin waxaanaad waddo, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, waxaad ka mid noqon oo aad wallee ka mid noqon, min almukhrajiin, kuwa magaalada laga bixinayo, kuwa magaaladan laga saaraayo ee dibadda markaa la dhigaayo ayaad ka mid noqon doontaa bay ku yidhaah. Qaala wuxu uhi markaa Nebi Luud calayhi salaam, innii anigu licamalikum, camalkiinan markaa foosha xun ee aad markaa samaynaysaan, min alqaaliin, dadka ka cadhaysan baan ku jira. Isna mabdiisii u caddeeyo, wuxu uhi war arrinkan aad samaynaysaan waan ka cadhaysana, arrin loo dul qaadan karaaya ma aha, waa wax fool xun, dadka ka cadhaysan ayaan ka mid ahay. Qaala wuxu uhi innii anigu licamalikum, camalkiinan xun ee markaa fawaaxishka ah, min alqaaliin, kuwa markaa ka cadhaysan ee markaa waxa weeyaan ka xun ayaan ahay buu yidhi. Halkaa markay sheeka marayso, Ilaahay buu ka magan gelayaa xumaanta iyo fawaaxishka. Xumaanta iyo fawaaxishka markaa lagu qasbaayo ayuu Ilaahay ka magan gelayaa. Ilaahay ayuunbaa xaaladan oo kale markaad gashay Ilahay unbaa ku badbaadin karay. Waa magaalo dhan oo xumaan ku heshiisay oo nebigii loo soo dirayna markaa ugu hanjabayay inay magaaladaba ka saarayaan. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan wey. Dee markaa inuu Ilaahay magan galo soo maha, oo Ilaahay uu markaa waxa weeyaan cuskado subxaanahu wa tacaala. Waaye qaala wuxu uhi innii anigu licamalikum, camalkiinan, min alqaaliin, kuwa ka cadhaysan baan ka mid ahay. Rabbi, Rabbiyow, najinii, iga badbaadi, wa ahlii, ehelkaygana ka badbaadi, mima yacmaluuna, waxaan ay samaynayaane qurunka ah. Isagu keligii Ilaahay muu magan gelin, wuxuu uhi ehelkaygana ka badbaadi, dadkayga inta markaa waxa weeyaan imaqlaysa, waa dadkii rumeeyey, waa mu'miniintii. Ilaahay oo aniga iyo inta mu'miniinta ah, Ilaahay oo qurunkan ay walaaqanayaan, Ilaahay oo naga badbaadi bu. Rabbi, Rabbiyow, yaa Rabbi wey macnuu Rabbi marka lasoo dhigo keligeed, yaa Rabbi wey, Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow najini, iga badbaadi, iyo wa ahli, ehelkaygaba, mima yacmaluuna, waxaan ay samaynayaan ee foosha xun. Ilaahay markiiba u ka aqbala oo fa'da ku jirta najaynaahu waa fa, waa litacqiib baa la ydhaha. Isla markiiba Ilaahay codsigii Nabiyullaahi Luut Ilaahay baa ka soo jawaabayo, Ilaahay cadaab buu kaga soo jawaabay qoladii markaa gaaladii la cadaabayo oo ciqaab samada markaa lagaga soo daadinayo. Markaasaa Waxa uu yihi: Rabbi, Rabbi ow, najini iyo badbaadi, wa ahli iyo ehelkeyga, mima yacmaluuna, waxaanay samaynayaan. Ilahay muxuu yihi markaa? Fanajaynaahu, waanu badbaadin. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay, iyo wa ahlahu, ehelkiisii, ajmaciina, dhammaantood. Isaga iyo ehelkiisii waanu badbaadinay, oo laba siyaabood labadaba waa loo badbaadi. Ficilkii fawaaxishka ahaa ee foosha xumaa, xaaraantii qurunka ahayd, Ilahay waa ka badbaadi. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala ka badbaadiyey cadaabkii markii dambe la cadaabay, cadaabkii markaa lagu soo dejiyeyna Ilahay waa ka badbaadi. Faaxishadii iyo xumaantii iyo qurunkiina Ilahay waa ka badbaadi. Labadaa jeer ba Ilahay waa badbaadi. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: fanajaynaahu, waanu badbaadi, wa ahlahu, iyo ehelkiisa, ajmaciina, dhammaantood. Qof baa laga soo reebay, ilaa cajuuzan, islaan xunu cajuusad ah, ilaa cajuuzan, habar mooyaane, habartaasoo filqaabiriina, iyadoo cadaabka ku hadhay, cadaabkiibay ku hadhay, macnaa albaaqiina fi lcadaab wey, cadaabku Ilaahay cadaabayey ayay markaa ku hadha, oo iyada markaa waa la cadaabay. Islaan dhib badan bay ahayd baa la yidhi, oo mar allaaliye markaa nebiga Ilaahay cidi ay markaa soo martido ayaa markaa dab bay shidi jirtay baa la yidhi, oog bay shidi jirtay dab ah, iyadoo markaa ogeysiinaysa kuwa ficilka xun sameeya in martiya ay gurigooda joogto oo ay ka shaqaystaan. Kaale bay leedahayoo hawshiina qabsada, qolaa nala joogte. Islaan xunoo habaar ku dhacay bay ahayd. Islaanta abaalkeedu wuxuu noqday inaan la badbaadin oo iyada markaa cadaabku markaa ku dhaco, cadaab baa ku dhacay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: fanajaynaahu, waanu badbaadinay Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisi, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, habar mooyaane, habartaasoo filqaabiriina, cadaabka markaa baaqi ku noqotay. Islaan markaa cadaabkii ku hadhay mooyaane, intii kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtii iyo markaa cadaabtii Ilaahay subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey. Wahiya imra'atuhu, waa xaaskiisii, kamay badbaadin iyadu cadaabka, liannaha kaanat raadiyatan bicamali qowmiha bal iyadu raalli bay ka ahayd camalka qoomkeedu samaynaya, raalli bay ka ahayd, bal waabay markaa kala qayb gelaysay xumaanta oo qayb bay ka ahayd. Waay hadda ogow, nebi baa qabay gabadha sidaa xadkaa ilaa xadkaa xumaanta ka gaadhay, hadda nebi baa qabay. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa qof wanaagsan inuu qof xun uu markaa guursan karo. Waxaa laga garanayaa markaa ninku inuu wanaagsanaan karo oo xaaskiisu ay markaa xumaan karto, ama xaasku wanaagsanaan karto oo ninku xumaan karo. Waxaa dhici kartana in waxa weeyaan odayga ku dhalay ama aabbaha wanaagsan yey, qofkii uu dhalayna xun yey, inay hooyadu markaa xun tahay ilmuhuna wanaagsan yey, ama inuu ilmuhu xun yahay oo hooyadu ay markaa wanaagsan tahay. Marka qofkan camalkiisunbuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Sheekh baa dhalay iyo nebi baa dhalay iyo gabadhani nebi bay la joogtay, nebiga ha lagu badbaadiyey iyo waxaas ma jira. Miyaa la yidhi nebi baa qabay, maadaama nebiga aynu ku sharafno, inagoo nebiga ikraamayna ama inagoo nebiga sharfayna, yaynaan xaaskiisa ka cadaabin, miyaa la yidhi? Lama odhan. Waxaynu soo marnay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihii la cadaabayo oo aanu Ibraahim aabbihii waxba u qaban karayn. Waxaynu soo marnay Nebi Nuux calayhi salaam oo inankiisii markaa la cadaabayo o la halaagayo oo Nebi Nuux aanu waxba u qaban karaynin. Waxaynu imaka maraynaa Nebi Luut oo xaaskiisii markaa cadaabkii markaa uu ku dhacay oo isagoo aan waxba u qaban karayn. Marka qofka wanaaggiisuunbaa wax u taraya. Laa taziru waasiratun wisra ukhra. Dembiga anigoo aan galo, ilmo aan dhalay markaa Ilaahay korka ka saari maayo. Dembi ilmahaygu galayna aniga laygu cadaabi maayo. Dembi xaaskaygu ay gashay aniga laygu cadaabi maayo. Dembi anigu aan galay xaaskayga lagu cadaabi maayo. Camalkayga wanaagsan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala anuu igu abaalmarinaya. Qof walba camalkiisa lagu abaalmarinaya. Waa inaga soo marnay yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi. Hooyadii, aabbihii, walaalkii, maalintaa qiyaamuhu dhacaayo cid cid wax u tari karaysaa ma jirto.
Qof walba camalkiisa Ilahi subxaana wa tacaala uu Ilaahay ku abaalmarinay. Ilaahay subxaana wa tacala markaa wuxuu leey fanajaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Luud calayhi salaam, wa ahlahu, iyo ehelkiisa. Marka ehelkan la sheegayo waa dadkii mu'miniinta ahaa wey, oo ehelka dhabta ahi waa ehelka, waa qofka aad islaamnimada iyo diinta aad markaa ku walaalowdeen, qofkaasa ehel ku ah. Waxaa laga yaabaa ehelkaaga xagga nasabku inuu yahayba markaa kuwa gaalo ah oo iyagu markaa waxa weeyaan fallaagoobay oo diinta Ilaahay markaa kaba baydhay, iyagoo ehelkaagii nasabka ay yihiin. Laakiin ehelkaaga rasmiga ahi waa qofka aad isku caqiido tihiin, waa qofka aad isku diin tihiin, waa qofka aad Ilaahay wada caabudaysaan, waa qofka aad isku fikir tihiin, waa qofka aad markaa diinta Ilaahay ka wada shaqaynaysaan, oo walaalkaa wey. Kaasaa walaalkaaga dhabta ah. Ilaa aakhire kaa walaaltinimadaas way soconaysaa, ilaa aakhiray soconaysaa. Laakiin walaaltinimada nasabku adduunyaday ku hadhaysaa, adduunyaday ku koobanta. Laakiin ta aan hadhaynin waa tan islaamnimada iyo iimaanka iyo walaaltinimada markaa diinta lagu walaaloobay. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Ilahay markuu ka hadlaayay dadka markaa saaxiibka ah ee adduunyada markaa saaxiibka ku ahaa, marka aakhire la taga bacdigood bacdiga kale cadow bay u yihi. Dadkii laakiin Ilaahay ka cabsanayey, Ilaahay dartii u walaaloobay, aakhiro walaalbayin, ma kala hadhayaan, mana kala lumayaan, jannadana waa wada gelaya, Ilaahayna ma kala luminayo subxaana wa tacala. Ilahay markaa wuxu uhi ilaa cajuusan, habar mooyaane, habartaasoo fi lghaabiriin, iyadu markaa cadaabka baaqi ku noqonaysa, fi lbaaqiina min alcadaab wey. Ilaa cajuuzan, habar mooyaane oo fi lghaabiriin, cadaabka markaa ku baaqi noqonaysa. Ha, liannaha kaanat raadiya bicamali qowmiha. Waxay dhahdaan matalan haddii qofka camal xun agtiisa lagu samaynayo oo uu ka aamuso, iyadoo camal xun agtiisa lagu samaynayo hadduu ka aamuso, aamuskaasi wuxuu daliilu yahay inuu camalkan raalli ka yahay. Marka isagoon ficilkiiba aan la iman baa lagu cadaabay, isagoon ficilkiiba aan la iman ayaa lagu cadaabaya. Waxa le maxaad uga hadli weyd xumaantan agtaada lagu samaynaayo? Haddaanad raalli ka ahayn maxaad uga xumaan weyd oo aad markaa uga hadli weyd? Haddaad ka hadli weydo waa macnaha kan sameeyuun baad la mid tahay, waxba ma dhaantid wey. Cala alaqal qofku shayga xumaantaa marka agtiisa lagu samaynaayo, de haddaanu waxba ka qaban karaynin meesha lagu samaynayo waa inuu ka fogaada, soo ma? Waa inu iskaga cararaade meesha xumaantu ay ka socoto oo uu meel kala taga. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, hadduu gacanta wax kaga qaban karayana gacantu wax kaga qabanay. Fain lam yastadic fabilisaanihi, haddii aanu gacanta waxba kaga qaban karayn carabku wax kaga qabanay. Fain lam yastadic fabiqalbihi, haddaanu carabka waxba kaga qaban karaynin dee qalbigu ka nacayaayo meesha waa iskaga cararaya. Laakiin hadduu ka waran iyadoo xumaantii laga sheekaynayo uu meeshii iska sii dhex fadhiyo oo xumaantii laga sheekaynayo uu dhegaysanayo, isagoo markaa u nacamlaynayo oo markaa u jiibinaya. Oo dadka qaar baynu aragnay marka qof la xamanayo ha ama qof wax laga sheegayo, isagoo markaa waxa weeyaan iska ag fadhiyo u qoslaayo oo qofkii markaa u nacamlaynayo oo markaa u jiibinayo oo waxa weya waa isku dembi. Kan dadka cunaya hilbahooda ee xamanaya iyo kan u qoslaya waa isku midu, waxba isma dhaamaan. Waayo hadduu wax dhaamo muxuu odhan lahaa? War dadka inaga daa hilbahooda aad cunayso, war Ilahay ka boqo, war Ilahay ka boqo, iska jooji, war waxa inaga daa, ha war dadkan aad inaga maqan ee aad markaa cirdigooda iyo sharaftooda aad markaa meel kaga dhacayso, ayuu odhan lahaa, inaga daa buu odhan lahaa. Hadduu macnaha ciddan waxaan samaynaysa uu ka baqaayana, dee waa inu meesha iskaga kaco oo macnaha aanu u nacamlaynin, waa inu meesha iska matalan ka soo qaad nin baa nin aad u shaqayso ayaa dadkii xamanaya, way dhacdaa soo maha? Nin aad u shaqayso ood shaqaalo u tahay oo had iyo jeer aad u nacamlayso oo shilinkii kaa galay iyo waxoogaagii masaariiftu ay kaa gashay, oo haddaad runta u sheegto aad isleedahay uu ku eri, soo ma jirto? Way dhici kartaa. Marka inaad markaad arag arrinku markuu sidaa yahay, si aanad shaqadaadana aanad u waayin, isagana aanad ugu nacamlaynin oona dembi ugu dhicin, waa inaad tidhaa hawl baan leeyahay, iskaga kacda meeshood baxsata, isagoo ha sii waraaqde. Haddaad dee isleedahay uu kaa qaadanayaana, dee u sheeg.
Oo aanay dhibaata kaaga soo noqonaynin oon shaqada lagaa eryeynin. Ilan dad baa jira dadka si xun ula ficiltama oo markaad runta u sheegto shaqadii yareedeed u haysayba kaa eryaay. Waxaa la dhaha qofkaas kale waa dhoqorjaa, soo ma? Dad baa jira dhoqorjaa ah oo markaa aan kala garanaynin sheekada public-ga ah iyo shaqada aad u haysa aan kala garanaynin. Maa calayhi wamaa lahu ma garanayo. Wax isaga xaq loogu leeyahayna ma garanayo, qofkan u shaqaynaya shaqaalaha ah xaqa uu ku leeyahayna ma garanayo. Marka wixiibu isku walaaqaya. Marka waxa weeyaan macnaha gar iyo gardarraba ii nacamle, gar iyo gardarraba ii nacamleeyo, ii jiibi dee diidne. Qofku waa inuu hadduu xataa shaqadiisa ku waayo wixii xun Ilahay lagu caasiyaayo, waa inu war anu ma karayo, ma samayn karayo, ma samayn karo. Waay, Ilahi subxana wa tacala markaa uu tilmaamay wuxu uhi: uma dabadeeta damarnaa, waanu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Markii Nebi Luut calayhi salaam iyo markaa mu'miniintii la socotay markuu Ilaahay badbaadiyey, intii kale Ilaahay subxaana wa tacala waa badbaadiyey, intii kalena Ilahay waa halaagay. Haka uma dabadeeta damarnaa, waanu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegayaa qaabkuu halaagay, halaaga qoomuluud ku dhacay qaabkeebuu ahaa. Ma dabayl baa lagu halaagay? Ma in dhulka lala gooyey? Ma cirkaa dhagaxaan lagaga soo daadiyey? Ilaahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yihi: wa amdarnaa, waxaanu ku soo di'inay sida roobka, calayhim, korkooda, madaran, roob. Adde ogow, roobkaasi roobkan caadiga ahee biyaa ma waa roob dhagaxaan ah. Dhagaxaan ayuunbaa Ilaahay xagga sare kaga soo hurgufay. Rabbi wuxu uhi: wa amdarnaa, waxaanu ku di'inay, calayhim, korkooda, madaran, roob baanu ku di'inay, roob dhagaxaan ah oo dhagax oo naar ah. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariin, kuwii loo digaayey roobka u da'ay baa xumaaday. Qoladaa roobka u da'ay ma roob wanaagsan ba? Ma waa roob cadaaba. Roob cadaab ah oo dhagaxaan ah ayaa Ilaahay xagga sare markaa kaga soo daadi oo Rabbi subxaana wa tacaala kusoo afrog. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: wa amdarnaa, waxaanu markaa u di'inay, calayhim, korkooda, madaran, roob. Fasaa, waxaa xumaaday, mataru lmundariin, kuwii loo digaayey ee xumaanta looga digayey roobka u da'ay baa xumaaday ayaa Ilaahay uu leeyaho. De waaba roob cadaab ah, halkeebuu wanaagu soo marayba? Wanaagba ma jiro, waa roob cadaab ah. Rabbi wuxu uhi marka: ina fii dalika, arrinkaa markaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadasho, cibro, oo ficilka noocaas ah dadka maanta markaa samaynaya ama dadka qorshahooda uu markaa ku jira ha ku cibro qaataan weeye, ha iska ilaaliyaan. Ina fii dalika, arrinkaa markaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka intooda badanna ma aha, mu'miniina, kuwa Ilahay rumaynaya. Waa aayaddii soo noqnoqonaysa. Cadaabkaa qoomuluud la halaagay iyo roobkaa markaa cadaabka ahee markaa u da'ay, maxaa ku sugan? Aayad baa ku sugan lagu cibro qaadanayo, aayad qofka inuu markaa qalbigiisu nool yahay uu markaa ku cibro qaadanayo oo Ilaahay kaga baqaayo subxaana wa tacaala. Rabbi wuxu uhi markaa: ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan dhexdiisa, la aayatan, calaamad iyo markaa aayad. Wamaa kaana akaruhum, dadka badankooduna maaha, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa nebiyow, lahuwa alcasiisu, waa Allaha cid walba ka adag. Ilahay cid walba isagaa ka adag. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, yaa rasuulallaahi Muxamed, lahuwa alcasiizu, isagaa cid walba ka adag. Isagoo Ilaahay cid walba ka adag yahay, haddana alraxiimu, Ilahay waa naxariis badan. Oo inagii soo tilmaanay, Ilahay isagoo cid walba ka adag, haddana Ilahay awooddiisa mase dulmigu inoogu adeegsadaa? Ilahay dulmi inooguma adeegsada awooddiisa. Waa laga yaabaa ka bani aadamka ah awoodda Ilaahay uu siiyey inuu si qaldan u adeegsado, laakiin Ilahay si qaldan uma adeegsanayo awooddiisa. Qofkii cadaab mutaystay ayuunbu Ilahay cadaabaya oo ciqaabaya. Kii wanaag markaa sameeyeyna Ilahay waa u naxariisanaya oo waa raxiim. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay qoomu Luut qisadoodii lasoo koobay, waa qisadii oo lasoo ikhtisaaray. Waynu arki doonnaa iyadoo qisadoodu meelo kale markaa si fiican loogu faahfaahinayo, si markaa sidan ka ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacala oo markaa u sheegay. Waaye, halkan waxaynu ka gelaynaa qoomkii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, ama qoladii la odhan jiray marka asxaabul ayka, ama la odhan jiray asxaabu Madyan, qoladii halkii uu Nebi Muuse u baxsaday wey markuu Fircoon ka cararayey uu Masar ka cararay. Waa dhulkii la odhan jiray Madyan oo Nebi Shucayb uu markaa joogay calayhi salaam. Markaa wuxuu yihi: war Ilaahay ka baqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa usoo noqda ayuu markaa Nebi Shucayb calayhi salaam ku yidhi: kadaba, waa beeniyey, asxaabul aykati. Aykada waxaa la yidhahdaa waa kaynta, waa kaynta markaa jiqda ah ee dhirtu ay markaa fooda istartay ee aanad dhex mari karaynin. Weliba waxa la yidhahdaa aykada, waxaa la yidhahdaa waa kayn dhirta ka baxday ay tahay dhir jilicsan, oo dhir markaa waxa weeyaan dhir adag maaha, waa dhir jilicsan wey, dhir jilicsan baa ka baxday. Marka Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy alayka hayda shajar katiifa, waa dhir markaa cufan oo ceelkii Madyan la odhan jiray markaa agtiisa ah. Ceelkii Madyan la odhan jiray waa kayn markaa agtiisa ah, waa halkii Nebi Muuse markaa usoo hijrooday markuu Fircoon ka soo cararayay calayhi salaam. Dhulkaa xidhka ah waa dhul markaa xidh ah. Waxaynu dhaha inagu waa jaake, ama waxaynu idhahnaa waa xidh, waa dhul xidh ah oo jaake ah. Waa dhulka noocaas ah ee kaymaha badan leh ee qofku ka baqaya hadduu galo xayawaan waxbaa kugu dhex cuniba, xayawaan baa ku dhex jira. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey kadaba, way beenisay, asxaabul aykati, kayntaa jiqda ah asxaabteedii, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Oo maadaama oo Nebi Shucayb ay beeniyeen, waa iyagoo nebiyadii oo dhan beeniyey. Horeyn usoo tilmaan. Id wakti qaala lahum, iyaga uu ku yidhi Shucaybun Shucayb, alaa tattaquuna, war Ilaahay miyaydaan ka baqaynin? Oo macnaheedu yahay war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Inii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun, aamin ah. War idin khiyaamayn maayo, wuxuu Ilaahay ii soo dhiibay waan idin soo gaarsiiyey. Waar idinka waxaan idinka rabaa uun Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay keligii raaca oo shirkiga iyo gaalnimada iska daaya. Waynu arki doonaaye qoladan iyaga waxa lagu aafeeyey miisaanka iyo markaa kiilooga, ilan qolaba waxbaa lagu aafeeyaay. Soo kuwan markaa qoomuluudka markaa fawaaxish laguma aafeynin. Qolada waxa lagu aafeeyey dadkay wax u miisayaan uunbay markaa ayuunbay khiyaamaynayaan. Waa magaalo dhan oo khiyaamo isku raacday inay dadka markaa waxa weyan xoolahooda dhacaan oo raashinkii ay ku miisaan koombooyin iyo waxyaaba la diiqdiiqay, oo markaa waxa weeyaan wixii loogu talagalay waxaan ahayn bay wax ku miisayaan. Oo iyagu markay dadka ka soo miisanayaan weel weyn bay kusoo miisanayaan, markay dadka iyagu wax u miisayaanna weel yar bay dadka wax ugu miisayaan. Mar walba iyaga waxaa la socda markaa siyaada la socota, mar walba dadka xoolahoodii bay dhacayaan oo la socda. Aafadaasaa ku dhacday markaa nimankan Nebi Shucayb loo soo diray calayhi salaam. Alaa tattaquun, war Ilaahay ka baqa. Inii anigu lakum, idinka waxaan idin ahay, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo amiinun, aamin ah. Fattaquu llah, war Ilaahay ka baqa. Wa atiicuuni, anigana adeeca, Ilaahayna ka baqa. Dee anuuna rasuulki Ilaahay baan ahay, adeeca oo ay igu dhega adkaanina. Muxuu yihi markaa nebigii? Sidii nebiyadii hore wadaday mareen ayuunbuu maray. Wuxuu yihi wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi dacwa, dacwaddan aan idin soo gaarsiinayo korkeeda idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax abaal ah. Nin abaal dhiganayo mehi, nin abaal markaa idinka doonayo oo mushqaayad iyo lacag in la siiyo nin doonaayo maihi. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma aha ilaa calaa rabbilcaalamiin, Allaha caalamka rabbiga u ah ayuunbaan abaalkayga ka doonaya. War anigu abaal idinkama rabe eh, ciddan abaalka ka rabaa waa Ilaahay. Waar idinku imaqla uun oo wixii Ilaahay ii soo dhiibay iga qaata. Soo war cad maaha? Warkaasuu isagu soo gaarsiiy. Nebi walbana qoomkiisa markaa sidaasuu la hadlay, war anigu waxba idinkama rabo. Muxuu ku yihi markaa? Wuxuu bilaabay markaa hawshii ay markaa ku aafoobeen, hawshay ku aafoobeen ee waxa weeyaan ama dhibkii ay samaynayeen buu si toosa u abbaaray. Wuxuu ku yidhi awfulkayla, waar kiilooga oofiya. Awfulkayla, waar kiilooga oofiya, macnaha atimuu, dhammaystira wey, war dhammaystira oo dadka waxooda u dhammaystira oo dadka waxooda ha ka nuqsaaminina, ilan Ilahay baa idin arkaaye. Awfulkayla, waar kaylka dhammaystira oo walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa dadka waxooda ka dhima oo dadka waxooda ka nuqsaamiya ha noqonina e dadka waxooda u dhammaystira. Waxay idinka iibsanayaan waxa la hadhina e waxoodoo dhammaystiran siiya. Haye, wazinuu, waar u miisaama. Wazinuu, waar dadka wazinuu, ku miisaama, Bilqistaasi, miisaan, miisaankaasoo almustaqiimi, toosan. Waa markaad wax miisaamaysaan, miisaan dhammaystiran oo aanay khiyaama ku jirin oo toosan oo mustaqiim ah, war dadka wax ugu miisaama. Iyagu maxay samaynayaan? Miisaan markaa aan dhammaystirnayn oo khiyaamo ay ku jirto iyo qish ayay dadka wax ugu miisaamayaan. Marka ay dadka wax ka soo miisaamanayaanna, mid weyn bay kaga soo miisaamanayaan. Ilahina subxaana wa tacala muxuu yihi? Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Aayaddaasaa Ilahay si toosa ugu caddeeyey. Ilahay wuxuu leeyahy: weylun lilmutafifiin, halaag wuxuu u sugnaaday oo cadaab u sugnaaday oo waadi jahanamo dhexdeeda maraa markaa u sugnaaday dadka miisaanka khafiifinaya, dadka miisaanka khafiifinaya ee dadka markay wax u miisaamayaan ka khafiifinaya. Wa aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, marka ay dadka wax ka soo miisanayaan way dhammaystirtaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay dadka wax u miisayaan ama ay wax markaa u miisaamayaanna way ka dhimaan. Isagu markuu wax qaadanayo weel weyn buu markaa waxa weeyaan uu markaa waxa weeyaan wax kaaga iibsanaya. Markuu isagu wax kaa iibinayana weel yar buu wax kaaga iibinaya. Waatuu Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Marka culimadu waxay idhaahdaan halkan oo kale waxaa soo geli karaa dhulka cabirkiisuu soo geli karaa. Dhulka cabirkiisu, haddii qof dhulkaa iibsado, waa inaanad cabirka ku khiyaamaynin. Dhulka cabirkiisaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya wax walba oo la kala miisanayo, wax walba oo la kala miisanayo ama wax walba oo cabir la saarayo ayaa markaa soo gelaya. Xataa culimada qaar baa waxay leeyihiin waxaa soo gelaya cuntada qofku uu markaa iibsanayo, wixii qofka lagula ballamay oo qofkan dabaakha ah ee markaa cuntada karinaya, qofkan customerka ah uu markaa kula ballamay, waa inuu cuntadii uu ugu ballan qaaday waa inuu siiya. Halkaasoo kale hudheeladeenna ama madaacimteenna markaa waxa weeyaan Soomaalida waxaad arkaysaa akhdaa iyo qalad fara badan oo qaabkay wax u iibinayaan ku jira, oo laga yaabo shaygan ay iibinayaanba inuu xaaraan noqdo ama shilinka ay ka qaadanayaan inuu xaaraan noqdo. Maxaa ka mid ah? Hudheel baad, madcam baad soo gelaysaa, meelahan cuntada laga cuno. Markaasaa waxaad odhanaysaa, "Nio beer iga iibi." Halkaa u fiirsada, "Beer iga iibi" baad odhanaysaa. Markaasu wuxuu ka odhanaya, "Ma beer geel baad rabtaa mise beer adhi?" Markaasaa odhanaysaa, "Waa nio beer adhi iga iibi." Wuxuu kuu keenayaa afar midoo beera iyo 25 midoo basal iyo baradho ah. Oo aba arrinkaa ka warrama, arrinkaa ma aragtay? Anigu de baradho maan dalban, basalna maan dalban, toonna maan dalban. Maxaan dalbaday? Dee beer baan dalbaday. Muu beer ii keeno? Saxan beera muxuu iigu keeni waayo? Miyaanay khiyaama ku jirin inuu qaybna basal ka dhigo, qaybna baradho ka dhigo, intii yaraydna markaa beer ka dhigo, uudha isku cun, waa cocktail? Arrinkaasi khiyaamo ma yahay mise maaha? Waa khiyaamo. Midba waxaad soo gelaysaa, sharaablaad soo gelaysaa. Markaasaa waxaad odhanaysaa, "War niyo sharaab iga iibi." Waxaad odhanaysaa, "Iga iibi liin macaan, iga iibi" baad odhanaysaa. Matalan, "Liin macaan iga iibi." Muxuu samaynayaa? Biyuu ku siinaya in yaroo liina lagu soo miiray. Anuma liin baan iibsaday mise waxaan iisoo barax? Anigu miyaan idhi barax baan rabaa oo liinta iyo biyo iskugu kay soo dar? Miyaan idhi? Maan odhan. Waxaan ku idhi liin iga iibi. Waa inuu liinta oo keligeed la miiray isagay u taalla dhaqaalihiisu haddii uu markaa ku naafoobayo. Laakiin qofkani wuxuu dalbaday waa liin keliya. Waa inuu liintii u miira oo koob uga dhiga, koob liin macaan ah oo rib ah oo aanay biyo ku jirin. Imanka matalan, maxaa marka la yidhaahdo caanaha waa la barxay ama caanaha biyo lagu daray iyo liinta marka biyo lagu daro, farqiga udhexeeya waa maxay? Idinka idin dhiibay, labaduba wax lagu intifaacayo miyaan ahayn? Xataa wadaad ka hadlaaya maan arag arrinkaa oo arrinkaa caddaynaya oo la war dadka ha ka barxina. Waxyaabo kaluba laga hadlaya iyo waxyaabo markaa waxa weeyaan dadkuba ay wada garanayaan. Imanka matalan haddii aad tidhaa, imanka matalan qof caana iibinaya, haddaad tidhaa caana iga iibi, caano geel baad tidhi iga iibi, janno galow ma ka ogolaanaysaa inuu caanaha geela biyo kugu daro? Maxaad ku ogolaatay markaa liin macaanta in biyo lagugu daro? Sababtaad ku ogolaatay maxay tahay in liin macaantiina biyo lagugu daro oo cambihii biyo lagugu daro? Waa waxyaabaha akhdaada ah ee dadkeennu ay shaqaysanayaan ee waxa weeyaan laga yaabo in shilinku kaga xaaraantinimo, in shilinka xaaraanba ka noqdo.
Qofka waa inaad ku heshiisaan, waa inuu yidhaahdaa haddaanu liin haynin markaa ku filan, waa noo liin ma hayo koob gaadhe, haaf baan biyo kaaga dhigaya. De way isla ogyihiin markaa, soo maha? Markaa way isla ogyihiin. Hadduu yidhaa haaf baan biyo kaaga dhigaya, haafna liin baan kaaga dhigaya, ee aynu sida isku ogaano oo raalli igaga noqo, de wuxuu leeyahy qofka markaa khiyaar ma u furan, soo maha? Ama uu iska daynaya, wuxuu odhanaya kaama iibsanayo de, ama uu ku gelaya war bal iska keen ba odhanaya, bada Xasan cabayahay. Laakiin qofka inaad adigu ku qasabto ad tidhaahdo liin macaan baan kuu soo miiray oo waa liin macaan seeka ah, markaasaa weliba waxay sameeyaan ma taqaanaa? Waxay ku odhanayaan ma seekaan kaa iibiya mise liin macaan? Seeka iyo liin macaan farqiga udhexeeya waa maxay? Seekada maad garanaysaa wuxuu la jeedo? Wuxuu ku leeyahay ma liin macaan aan biyo lagu darin baan kaa iibiya, waa seeko, waana ta aad marka hore rabtay. Ogow, marka hore maxaad rabtay? Liin macaan aan biyo lagu darinoo seekaad rabtay. Muxuu markaa ku leeyahay? Tan seekada ahi way ka qaalisan tahay tan biyaha lagu darayo. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo kale marka laga hadlayo halbeega iyo waxyaabaha markaa dadka laga iibinayo in aad la iskaga ilaaliyo.
Laakiin markan sheekhu uu arkayo in biyihii uu ku darayo, qofkaasi ma haddii
De waa inuu ka hadlo.
Uu ka hadlay.
Ha, waa inuu
Haduuna ka hadlin oo arkana.
De waa uu ku raalli buu ku yihi, raalli buu ku yihi. Hadduu arkay iyadoo biyo lagu daraayo, waa qof raalli ku ah oo wixii aamuskaasaa raalli sheegaya. Marka waxyaabahaasoo kale waa halis wey. Ninka hudheelka madcamka haystaa dadka waa inuu ka iibiyaa. Marka beer iga iibi, beer ka iibi, suqaar iga iibi, suqaar ka iibi. Wixii yaraaye dhandhanaan ah aad ku daraysaa waa halkeeda, laakiin in bileerka kala bar markaa waxa weeyaan basal noqdo ama baradho noqdo, beerkaa dalbatana afar mid noqda, dee markaa waa khudca ku jirta, khiyaama ku jirta. Waka qiimaha kordhaya.
Maya, wuxuu ku saaray ilaa 10,000 oo kale.
Wade waa sidaa, qiimaha kordhaya, qiimihii buu kordhinaya. Wuxuu ka odhanayaa haddii aanan qudaar kugu daraynin qiimaha kugu kordhaya, oo anu marka horeba beer baan dalbaday ma qudaar baan dalbaday. Marka arrinkaa in dadka aada loo gaadhsiiyo oo lagu baraarujiyo weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Darsigu caawa halkaa inoogu joogo. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Ilahay subxana wa tacala ha dhaafo, Ilaahay ummadda ha soo hanuuniyo, cilmiga Ilahay subxana wa tacala cilmigeena cilmi naafica Ilahay ka dhigo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.